Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkan oo xiiso badan ka qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya, gebi ahaanba geeska Afrika. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maanta dagaalkii dhex maray fadala dheerta dadkaan aan idhaahdee Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeday iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la sheegahayaa maanta inuu khasaare xoogan soo kala gaadhay, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland loogu awood sheegtay dagaalkii maanta. Waxaa kaloo maamulka Somaliland ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda BS ta Puntland, taasi oona xaqiiqadeeda lahaynay. Dhanka kale, dad shacaba ayaa la sheegayaa in waxyeela ay kasoo gaadhay dagaalkii maanta ku dhex marayay fadala dheerta aan idhaahdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo labadan siyaasi oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey, annagoo dul istaagi doona magaalada Laascaanood xaaladihii ugu dambeeyey, dhaawaca, dhimashada iyo cidda gacanta ku haysata, iyo weliba sidii loogu kala taagroonaaday deegaanadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aqoonsatay maamulka reer Khaatumo ayadana waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijka. Waxaan marka koobaad kusoo dhaweynayaa labada mas-uul, waa Mahad iyo Gooniyo. Kusoo dhawaada bal Mahad iyo Gooniyo.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Waa dhownahay, gudoomiye.
Bal marka hore waxaan rabaa horta dadka si aan ugu ifino, shalay dagaal baa dhacay, ciidamadii Somaliland meesha ayaa laga saaray si aad la socoteen, laakiin ciidamo aada u tababaran oo gaashaaman bay maamulka Somaliland meesha kusoo dhoobeen aroornimadii saaka. Dagaal baana meesha ka dhacay, dagaalkii dhacayna ilaa haatan faahfaahin badan lagama hayo. Marka bal arrintaasi kusoo dhawaaday, aniga shacabkaba noo faahfaahay, Gooniyow.
Horta Faragoda, waa mahadsan tahay. Dagaalka shalay dhacay maanta kii maanta dhacay ayaa ka darnaa.
Ko, kii maanta ka xoog badnaa.
Kii maanta ka xoog badnaa, dadkii la dilay kuwa maanta darnaa. Maanta dagaalka waa lasku riiqmay, xaalad xun ayaana laisla gaaray. Dagaalka intiisa badanna magaalada duleedkeeda ayuu ka dhacay.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaysaa inaan magaalada laysaga harin oo meel duur laisla aaday oo mar magaalada laisla soo galay oo xaaladdu adkaatay.
Haye, bahasha way isla qasan tahay.
Marba dhinac loo rafaaday. Marka dadka hadda maanta dhintay dad aad u fara badana la sheegaya oo tii hore ka badan. Xataa saraakiila ku jirto. Somaliland waxay sheeganaysaa in dad shacaba ay qabsatay oo weliba wasiirkeeda warfaafinta Koorre uu sheegay inay dad shacaba oo dadka deegaanka ah iyo niman BSF ka tirsan ciidamadu inay gacanta ku dhigeen. Laakiin ay sii daayeen dadka shacabka maadaama ay dadka deegaanka ay yihiin. Laakiin ciidamada BSF ay gacanta ku hayaan. Laakiin waxaa wararka kale ay sheegayaan in SSC ayaga naftkooda ay dad qabteen oo gacanta ay ku hayaan maxaabiis. Marka waxaa xaaladda waxaa umalaysaa inay meel xun gaartay. Dagaalkuna uu xumaaday. Meel laga soo laaban kara ma joogto. Marka dadkana dad dhex galay ama dad uu meesha gaaray oo dhex gala ma jiro.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa magaalada yaa gacanta ku haya. Dhanka Somaliland waxa ay tilmaamayaan inay gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood. Dhanka kale dadka dadweynaha oon qaarkood la hadalla waxay sheegayaan in magaalada ay fadala dheerta reer Laascaanood ay gacanta ku hayaan.
Horta siyaasadda markii lagu jiro ama dagaal lagu jiro, qol walba waxbay iska sheegataa. Laakiin magaalada Laascaanood waxaa ku sugan dadka deegaanka iyo ciidamadooda SSC. Laakiin magaalada duleedkeeda waa meesha lagu dagaalamaya oo magaalada dhowr kilomitr ilaa 7 kilomitr u jirto ayaa dagaal ka socda, oo marna SSC lasoo riixa, marna Somaliland gadaal loo riixaya. Marka dagaalku waxaa waye waa lasku riiqmay, meel loo kala socdana ma lahan, dadkiina waa isdul taagan yihiin, madaafiicii gantaalana waa la isticmaala maanta oo shalay xaaladdu saan way ka qaboobeen. Dad fara badan Isbitaalka xataa waa la duqeeyey, xataa isgaarsiinta maraha hawada laga saaray, inkastoo marka dambe laleeyahay dib ay kusoo laabatay oo hawada ay kusoo laabatay.
Xataa isbitaalkii waa la duqeeyey baa laleeyahay.
Marka waxaa umalaysaa xaalad isjiid iyo dagaal xun inuu meesha gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya inkastay ka hadashay ayna ku baaqday, SSC na la safatay, welina waxaa waaye dagaalka ay ku baaqday in la joojiyo, laakiin weli wax hirgala ma lahan. Dagaalkan wuu socdaa ilaa galabtadan hataa wuu socdaa dagaalka.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahad Colaado, inta badan adi waxaad u janjeedhay fadalla dheertan idhaahdee nimanka dhalinyarada ah ee ma garanaysa u awood sheeganaya maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Inta badan kuwaas ayaa taageertaa. Maxaa ugu dambeeyey oo aad haysaan? Ma magaaladii ma qabsateen? Nimankii ciidamadii Somaliland waxay tilmaamayaan inay magaaladii gacanta ku hayaan. Maanta dhimashada iyo dhaawac xaguu maraya, inkastoo la sheegayo isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood in la duqeeyey?
Horta Faragodow, waad mahadsan tahay adig iyo Gooniba iyo dhegeystayaasheena dhammaantoodba. Horta dagaalku Somaliland waxay isku sheegaysaa inay tahay maamul dowlad ah, waxayna la diriireysana waa dad shacaba. Kaaga daranta haddanana dadkii shacabkahabay kari laada oo ayadii baa la caydhsanaya. Magaalada haysashadeedana adbaba waad la socotaa. Magaalada waxaa haystaa dhowr isbuuc ka hor, bil hafkeed ka hor baa waxaa laga caydhiyey Somaliland. Ciidamada haystaa waa ciidamada maamulka Khaatumo ee SSC. Ayada dhexdeeda marka hore dagaalku yuu ka bilowda. Nimankana meel yaroo geesay ka joogeen. Dagaalkii wadood kii shalay dhacay, nimanka hadee si fiican baa loogu caydhsadayoo magaalada geeskeeda la geeyey. Xalay bay qayladii meel kasta gaadhsiiyeen.
Ciidamo xoog lay keeneen. Saakaa warkooda la helay, haddanana waa laysku dhiibay. Mooninkii baa laisqabsaday.
Haye, dagaalkii hadda wuu socdaa.
Dagaalkii saaka dhacay ilaa iminkan uu socdaa. Bugtaa laysku hayaa. Haddee nin dawlad sheegan hayo amkan dad shacaba dhaqaajin la tabartiisiba waxaa ilka doofaar la sahansay baa taalla. Muuse waa la sahansada. Waxaan u malahay qabiiladoo dhan way ku kacsan yihiin ba hadda. Kuwo kaloo qoryo wata waxaa arkay Ceel Afweyn meel la dhaho taagan oo ayagana waana lalayaad, waan dagaalamaynaa. Samaroonti way qaylisaa. Marka wax tabar oo hadda u hayo ma jiro.
Ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahadow. Dib baan ugu soo noqon doonaa qodobka faallada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya bayaanka ay soo saartay ee ay ku taageertay ee gobolada SSC, aan idhaahdo reer Khaatumo. Dhanka kale odayaasha reer Khaatumo, Mahadow, way hadleen. Gooni ayaan dib ugu noqon doonaa. Gooniyow, qaabkay u eg tahay maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudahana uu hadlay, bayaan ay soo saareen. Dhanka kale reer Khaatumo waxay tilmaameen in ayaguna taageersan yihiin bayaankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa la dhihi karaa fargodo dagaalka weji kale ayuu yeeshay. Mar haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay SSC, dagaalka weji kale ayuu yeesho, xaaladdu way kasii duwnaatay. Somaliland marka hadda waxaa la quman inay dagaalku meesha ku joojiyaan, baaqyada soo gaarayana ay meesha ay kusoo afjaraan oo baaqyada ay ka faa'iidaystaan si xaaladdu aysan usii xumaanin. Mar haddii la yidhaahdo dadka intooda badan SSC ayay la jiraan oo waa dad deegaankooda lagu weeraray oo dhibaato ayay tirsanayaan, wax kala xaajooda dhibaatadaas iyo xalkaasna maysan arkin. Waxay u baahan tahay in marka xaaladda la xeeriyo. Muuse Biixi Cabdi waxaa u habboon inuu ciidamada magaalada iyo meelaha ku dhow ka saaro intii wada xaajood laga gaarayo ama heer oo xal fiican laga gaarayo, inuu ciidamada meel gooniya ka geeyo.
Haddaan arrinta kaaga dhex galo, maadaama shalay iyo maantaba ay qabsan waayeen ciidamada maamulka Somaliland, in muddo ana ay ciidamo fara badan kusoo daadgurinayeen duleedka magaalada Laascaanood, so uma qumana maadaama arrintii military uu ku fashilmay in xal siyaasadeed iyo wadahadal meesha lagu gaadho, sooma habboonaata?
Aad iyo aad, taas waa midda aan ku baaqayno, mar walba aan sheegayno dadka Soomaaliyeed. Waxaa u fiican in dagaalka la joojiyo. Qolo walbana waxa waye waxbay isku dayaysaa. Marka waxaa fiican intuu dagaalku xumaanin ama dhibaatada sii kordhin ama dad kaloo maatiya aan la dhameyno. Maanta isbitaalaadka la duqeeyey, shirkadihii isgaarsiinta la duqeeyey, meel xun ay xaalad gaar. Dadka dhinta hadda 100 kore u dhaafaya. Waxaa la sheegayaa in weliba 200 dhaawac uu sii maraya. Marka meel 300 waxyeelo kasoo gaartay, maxaa u malayn kartaa dhibaatada ka dhacday? Marka xoolo noola xataa wax dhibaato soo gaartay oo qaarkood duqeynta ku dhinteen. Marka waxaan leenahay xaaladdu meeshan ha lagu joojiyo. Shalayna baaq waan soo jeedinay, weli ma hirgelin. Waxaan u baahannahay in dagaalka la qaboojiyo, xaaladana laga faa'iidaysto, wax walbana wadahadala lagu dhamayn karaa. Ummadan hadda noolna yaan lasii dhammaynin.
Gooniyow, maxay oga dhigan tahay ree SSC bayaankan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo si toos u taabanaya inay taageero u yihiin?
Ree SSC waxay uga dhigan tahay leeb ku taagnaya laga siibay. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya lama ogeyn, laakiin hadda banaanka ayaa iskeentay. Waxayna sheegeen in SSC ay yihiin dad xaq u dirir ah oo dulman oo dhulkooda lagu weeraray. Marka haddii dowladda saas ay dhahday, waxay umalaysaa taageero aada u weyn, weliba garabka ugu awooda badnaa inuu SSC taageeray. Puntland awalay taageersaneed, meelo kalena waa laga taageersan yahay, Jubbaland iyo dhulkan Koonfur Galbeed xataa waa laga taageersan yahay. Waxaa umalaysaa Meel walba laga taageersan yahay.
iyo magaalada Muqdishoba.
Waxaa umalaysaa marka garab weyn oo siyaasadeed inay heleen. Dhibaatada waxa u keenay in la taageero SSC na waxaa u sababay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland oo mar walba gooni isu taag ku dhawaaqo. Dadka waxay leeyihin ha laga faa'iidaysto, Xasan Maxamuudna ha ka faa'iidaysto gooni isu taaggaas si oo u burburo, nimankan SSC la yidhaahdo dowladda ha ku biiraano, markaasna maamul meesha ha laga yegleelo si xaaladda markaas Somaliland gooni isutaageeda meesha uga baxdo. Gobollo kooban ayaana Somaliland markaas usoo harayo, ilaa marka sidii la raba ma noqonayso. Marka taas ha ka faa'iidaysto dowladda federaalka Soomaaliya, guul ayayna ku dhammaan doontaa ayay leeyihiin dadka siyaasadda falaqeeyo. Marka SSC waddo loo soo maro ayay noqotay Somaliland gooni isutaageedana meesha looga saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Mahdow, haddaan kuu soo noqdo, maxay ka dhigan tahay inkasta oo odayaashii ay maanta hadleen, afayeen u hadlay beelaha SSC ama nidhaahde dadkaasi ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, waxay tilmaameen inay aad iyo aad usoo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin banaankii kasoo bayaankii kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Reer Khaatumo arrintan maxay oga dhigan tahay marka?
Arrintaas guul weyn waa oo ay gaadheen. Intaan bayna rabeenba.
Maadaama dagaalkiina ku guuleystay.
Maadaama dagaalna wax lagaga qaban waayo, dowladda Soomaaliya calankeeda ay qaateen hurgufahayeena ka yar aamusnaydna ay maanta tiri dadkan waa dad dhulkooda lagu soo weerara, dowladda Soomaaliyana shacabka wixii uu rabay iyadan rabtaa ay tiri, weliba ay ku baaqday dadka barakacay inay biyo iyo baad iyo raashin iyo daawoba la gaadhsiiyo. Meesha waxaa ka muuqata in ay Inay Muuse oga dhamaatay.
Oo weliba hay'adihii ugu baaqday.
Inay Muuse oga dhamaatay. Marka waxaa soo hadhaya saddex gobol. Saddex gobolla ooma noqon hayaan dowlad ma noqonayso. Dadkii meeshii ugu xoog badnaa saddex kalaa ku go'aya.
Maxaad ka leedahay? Waxaa jirtay shirkii golaha wasiirada ay isugu yimaadeen ee Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayey, Mahadow, waxaa jirta in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu afduubay in shirkaasi lagaga hadlo qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn, kadibna wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn in laftigiisa meeshii loogu awood sheegtayba xataa gacan qaad ay ka dhici gaadhay. Arrintaas sidaad u aragta adigu?
Dee waa un hadda wuxuu Muuse u wado horta nimankan reer Somaliland laba maada ha kala daayaan. In ay Soomaali weyn ku jiraan oy wasiire iyo xildhibaane iyo ay ka noqdaan maxaan ku dhahaa, senatariyo, oy Soomaaliya wax la qaybsadaan, ayna halkaa ay Somaliland ee gooni isku taageeda Ay ku taageeraan iyo inay dowladda federaalka ay ku jiraan ha kala saaraan.
ku taageeraan.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, nimanka ku jira reer Somaliland ka soo jeeda ee dowladda ka midka ah, ama ha Somaliland u go'aan oo gooni goosadkooda ha ku go'aan, ama Soomaalinimada ha qaataan Oo Muqdisho ha iskaga tagaan.
oo Muqdisho ka tagaan.
Waayo haddii lasoo dhihi lahaa hadda dad walaalaba isiree hala kala joojiyo, arrintaa waxbay ahaan lahayd. Shirkaa xalay waxaa lagaga hadli rabay arrinta dagaalkan Laascaanood, laakiin lagama hadlina, waxaa laga hadlay Imaaraadka lagaga hadlay iyo waraaqo kalaa la saxiixday, war kale la soo jeediyey. Arrintaana waxaa sameeyay ra'iisul ku-xigeenka. Marka waa arrinta ka hadlaysayba wasiir Fiqi ee ula hadlay, ula xanaaqay maanta afka u furto.
Oo deegaanada ka soo
Marka waxaan dhihi karnaa reer Somaliland dadka Soomaalida ma ay nacbo, waa walaadan, waa walaalanano, way nala dhasheen, ehel baa layahay, waa la isdhaa Soomaalida bay.
Laakiin ma kala goyi karo.
Wax kala goy kara ma jiro. Soomaalinimadiina soo raacanina inama haystee.
Waa run.
Calankiinin ha aad haysatayna tawxiid ku qoran yahayna iska haysta.
Waaba calan fiicane.
Iska haysta.
Waa gartay.
Laakiin maamul goboleednimo u haysta yani inaan leenahay. Laakiinse hadday ay leeyihiin dowlad baan nahay, dowladnimo oo gees isku taageen ee ma helahayaan. Hadda dowla waxaa ka go'ay qabiiladii meesha wax badan ka go'aya. Dhulmahaanta waad arkaysa hadda wuu dagaalna ku xallin waaye, dowladda Soomaalina say rabtay u yeelan. Marka Muuse waxaan dhihi karnaa fashil buu lugaha kula jiraa. Intay goori goor tahay arrintan dagaalka ha joojiyo, hana xaliyo. Intaa waxaan ku darhayaa war hadda mar dhow soo dhacay ayaa wuxuu sheegahayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu urur goboleedka Afrika iyo IGADba inuu la hadlay oo uu dhahay ciidamo nabad ilaalin oo hadda meeshan kala joojiye aan u keeno si u kala xaliyaa oo maamulkii uu nimankan SSC dib loo soo celiyaayo, nimanka la isfahansiiya inay ciidamo Afrikaan la keenaa meesha oo kala dhex galo oo dagaalka la kula joojiyo, kabacdina wada hadal la gaadho. Laakiin nimankan reer Khaatumo arrintaa way ogyihiin, waa la socday, aad bay uga fiidhoon yihiin.
Waa gartay. Waa diidan yihiin.
Waa diidan yihiin.
Gooniyow, haddaan kusoo noqdo, Gooniyow, maxaad u aragtaa mustaqbalka deegaanada maadaama hadda Afrika iyo Qaramada Midoobay arrintan ay gaadhay? Maxay ku dambeyn doontaa baad leedahay, dowladdana ay mowqifkeedii caddaysay?
Horta dowladda mowqifkeeda ina cadeyso waa wax laga sugayay. Haddii SSC ay taageertay oo dowladnimada Soomaaliya hoos tagayaan, waana qadiyad anaga qusaysa hadday dheheen, horta waa war cad oo meel leh. SSC iyo dowladduna arrintooda waa gaar. Waxaan dhihi karnaa marka haddii Midowga Africa iyo Afrikaan meesha la geeyo, wax wanaaga uguma jirto SSC, ugumana jirto Somaliland. In dad ha labadaba, sababtoo ah dadka meesha la keenayo waa dad cuna raadisa oo nolol ku raadsanayo, haddii meesha la geeyana nabad ilaalina meesha ku imaadaan. Waddankana arkaysid Falastiin, nimanka Israa'iila nafta u keena nabad ilaalina markooda meesha ku tageen. Marka nabad ilaalin wax la yiraahdo ma jirto, wax nabad ka ilaalin waay. Nimanka hadda Muqdisho iyo meelahan joogo, maalin kasta dadka masaakiinta ay bajaajyada ku jirsiyaan oo ilmaha masaakiinta darbijiifka ay xabadaha ku tugtaan, Gabdhahana oo ku kufsadaan.
Gabdhahuna way ku kufsadaan meesha.
Marka nabad ka ilaalin iyo nolol ka ilaalin waay. Wax nabad ilaalin la yiraahdo Afrika la yiraahdo ma jiraan. Qaramada Midoobay oo ilaalintooda waa been, ma jiraan. South Sudan waxay ka dhigan waa aragnay. Marka Aniga waa aqaana South Sudan, wax badanaa jooga.
Weliba adigu waa tagtay.
Marka dadkaasi faa'iido ma lahan. Wax nabad ilaalin la yiraahdo oo meesha la geyn karo ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle haddii oo rabo in meesha Afrikaan la geeyo, meel nolol xun ka talinaya. Inta Soomaalida isdagaalayso waxaa waa la xallin karaa, wayna dhowdahay. Soomaalida ha wada hadasho, hana la soo gabagabeeyo. Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa guddi ha u saaraano, guddigaas dhexdhexaadintana ha loo diro meesha dagaal ka socdo si xaaladda loo qaboojiyo.
Gooni, waxaa la leeyahay daraf saddexaad oo ka madax bannaan dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland iyo Itoobiyaba ayaa xallin kara baa laleeyahay, maadaama dowladda hadda federaalka Soomaaliya hadda ay la safatay reer Khaatumo, sidee bay xal uga aqbali dhankan maamulka Somaliland?
Haddee Jabuuti asaga se xal looga aqbala, ase naftikiisa Somaliland la jiraa. Haddii yar kuwan SC la jiraan walba dad wada socdo oo labada dhinac ka socdo hala keeno, ama guddi Somaliland ka socdo iyo guddi SC ka socdo inta laysku keeno, haddana dowladda iyo dad kale weliba dhexdhexaad ha sameeyaan. Ama wadamada kale, Somaliland oo kale Ethiopia aaminsan tahay, haddii la yidhahdo Ethiopia dhexdhexaad ka soo gasho hore ka yeelaya. Marka waxaa la dhihi karaa Ethiopia xataa dad ha looga soo daro oo si laysku aamino. Wadan shisheeye Aamina, wadankaygana ma aaminayo. Naftigeeda Soomaaliya ka dhacda, wadamada kale kama dhacdo.
Gacmo shee waa inaa soo dhex galaan, waa in gacan saddexaad soo gasho heshiiskan oo saas waa in laisla ogaado. Marka adduun mar walba dagaal dhac saasaa la dhahaa, laakiin gacmo shee wax wanaaga ma hayaane. In soomaalinimada ha shaqeyso, in diintu ha shaqeyso, wadaninimada ha shaqeyso, xabadana ha layska daayo. 100 qofood iyo 200 qof iyo 300 qof hadda dhimashada sii maraysaa. Haddii maanta dadka la laayana, wax soo dadka soo harayna qaato muxuma ayay ku noolanayaan, maadaama ay dad Soomaaliyeed laayeen. Marka waxaan dhihi karnaa taangiyadan iyo waxaan la jiidayo yaa Soomaalida hadda waxaa la yidhi nin baa wuxuu ah lahaa xoolo oo taajir ahaa, wuxuu haystay ari iyo lo iyo wax kasto. Markaasaa guriga markuu tago subag iyo hilib iyo caano iyo wax walbaa ka horreeya. Markaas wuxuu dhahaa subag ay deen diidee siigo iyo dabaduul, micnaha waa duce, waa is habaaray, subag baa iga batay, micnaha bor iyo eber Allah hay dhigo.
Haye, nimcadii buu
Nimcadii uu heen waaye. Marka wuxuu yidhi boor iyo abaar Ilaahay ha i dejiyo. Xoolihii dam aa laga siiyey isla markiiba. Asagoo keligiis meel socdo boorkii iyo siigadii daba duulayso ayuu marka dambe soo istaagay. Marka Soomaalida nimcee ku jirtaaye, nimcaan hey weyne, Ilaahu siigo iyo dabaduul camal ay wadaan. Ha la iska daayo dagaalka, ummadda Soomaaliyeedna ha loo turo, wanaag iyo nabadna ha lagu shaqaysto, dhibkana meesha ha lagu soo afjaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenaa soo gaadhnay. Maxaad is leedahay su-aasha ugu dambaysa in ku weydiinayo Mahad Colaado waxaa weeye dagaalkan haatan maalinkii labaad galay ee laisula tegay cidhbaha iyo meel walba laisula tegay, muxuu ku dambayn doonaa?
Horta dagaalka xalayna waxaan malinhayaa inaan warkeena hore ku sheega ma istaagahayo.
Haye, wuu socon doonaa.
Wuu socon doonaa. Wuxuu ku socon doonaa Wuxuu ku socon doonaa dagaalkan horta nimankan lagu magacaabo Isaaqa way gel daran yihiin.
Yaa laga guulaysan? Ko.
Waxay gel daran yihiin nimankan dhulka marka hore way midoobeen.
Haddii nimanku waxay ku jiraan khariirada Ingiriisku gumaystay ee Somaliland la isku odhan jiray.
Dhegayso. Ingiriisku qariirada wuu gumaystay haddii uu joogay, kuwaana waxaa gumaysan jiray ee Talyaani, kuwana Ingiriis. Dhulkan Ingiriis muun bixin, Talyaani bixin. Dadka Soomaali dhulka iyagaa iska laha, aabbahood awood baa uga dhinta. Wax Ingiriis uu bixiya calaamad ma noqonayso. Dhulka iyagaa dadka iska leh.
Ingiriis uu ugu yimid.
Ingiriis waa ugu imaada dadka iyago siinuu joogo u imaado. Ingiriis dhulba ma bixin karaba, nin gumaysto ahaa oo Afrikaan gumaysan jiray. Nimanka Isaaqa marka waxaan leeyahay, nimankan haddii ay dhaheen walaalow nadaaya oo inama rabno oo Soomaali weyntaanadan raacina, ayagaba shalay waxay dhaheen dadka Soomaali weyn bay dhaheen ma rabno, oo bannaan bay u istaageen. Nimankan hadday inama rabnaba ay leeyihiin oo dhulka anaga noo daaya, faraha ma uga qaadan ayagoo hadday dowlad noqon intooda Isaaq u degan yahay, Isaaq leen may samaystaan. Maxaa nimankaa daba dhiga? Marka waxa weeye waa xoog iyo jujuubitaan baan taa u arkaa. Waxa weeye amarkayga yeel, haddaad yeelaynina xoog baan kugu qabsan. Meeshana xoog ma jiro. Isaaq iyo Dhulmahantana waa laba qabiil, qabiilna qabiil kama adkaan karo. Dagaalku wuu socon hayaa. Isaaq wixii garab siin haya iyo wixii hub soo dirahayo iyo wuxuu haysta tabirtiisa asagay u taallaa. Dhulmahantana wixii garab siin hayana asagay u taallaa. Laakiin wiil dagaalama labada way haystaan, labada dhinacba wayna ishurgufi doonaan.
Wixii ka soo baxan waa arki
Wixii ka soo bixi doonaan waan sugayn. Laakiin waxaan leeyahay Isaaq meesha waxba ha ku dhimanin, cidlaad ku dhimanaysaane, nimanka faraha uga qaada, meeshooda u dayo, magaaladiinni ku noqda.
Waa sida. Awdal iyada maxaa ugu dambeeyey?
Awdal warkeeda waxaa weeye kuwaas ayaga waxaan man horaan bixiniyaha laga saara, nimanka horaan bixiniyaha laga saara. Waad arkaysa dheer weyd bay yaraha hadleen oo haddana wixii ku dhacay waad arkaysa oo iska aamuseen. Waxaaba xiniya dhaamaba gobolka Sanaag ba xiniya dhaama oo dheer weyd dhowr nin oo ayagana nimankan yar taagantay mudaharaadeen waxbaa laga dilayoo hadda qoryeyba odayaal banaanka la taagnayn oo waxaa leen dagaalkan gelinaaba. Marka kuwaaba sir muujinaya, kuwan iyaga way tabar beereen. Marka gobolka Sanaag iyo Sool labadaa horta hadda gacanba kuma jiraan oo guux baa ka dhex yeedha, waa ka dagaal baa ka socda. Awdal la waad ujeedaa iyadana waxa ka socda, iyadana horta way qaylisaa. Marka meeshii waxbaba ma soo harinba, Burciyo Borama ma noqon hayaan maamul. Marka waxaan dhihi lahaa Burciyo waxaan u wadaa gobolkan maxaan ku dhahaa Maroodijeex Hargeysa.
Burciyo iyo gobolka Maroodijeex.
Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, intaad shidada iska daysaan ama Soomaali weyntiina kusoo dhex darmada waa layna jecel yahay, ama Isaaq ama intiina Isaaq leen samaysto, nimankan dadka faraha ka qaada.
Waa sidaa wey. Gooniyow, hal iyo laba maxaad ku dari lahayd?
Fargodo, horta warka intiisa badan waa soo gabagabeynay. Aniga ma jecli dad Soomaalida oo is dhammaynayo.
Waa sidaa wey.
Dad baa waxay leeyihiin aniga Dhulbahantaan isku qabiilnahay, Daarood baan nahay, daaroodnimo ugu heelinayo. Dad baa waxay leeyihiin anagu Hawiyaan nahay, Iriraan isku nahay ama Diraan nahay oo dad baan ugu heelinaya qabiil.
Waa sidaa.
Dad isdagaalaya qabiil looguma heeliyo.
Waa sidaa.
Maalin walba dadaa isdilaya.
Waa sidaa.
Kuwa Shabaabka oo dadka Muqdisho ku leynaya iyo deegaanada ku dhow dhow Shabeella dhex ku leynayo, in qabiil kuguma dilayaan, Soomaalinimay kugu dilayaan.
Waa gartay.
Qofka maanta dadka qof Soomaaliya dilayana qabiil ma lahane, waxa waaye waa nin macnaha awood sheeganayo. Marka dadka yaan la laynin, yaana la dilin, nabad ha lagu dhameeyo. Ummad Soomaaliyeedna ha loo naxariisto, dagaal uma noqdo. Abaaro iyo xanuuno iyo dhibaatooyin fara badan ay soo mareen iyo 30 sano oo dagaal ah, dagaal yaan loo celin. Ummad Soomaaliyeed wanaag ha lagu soo gabagabeeyo. Muuse Biixi Cabdina maskaxdiisa ha shaqeyso.
Waa yahay. Mahad baa farta tagay. Mahad, maxaad leedahay?
Hadda gabagabadii baan ku jirnaaye.
Hadda waxay sheegeen nimanka Somaliland, wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in ay ciidamo BSF ay dagaalka ku jiraan oo Puntland dagaalka ka qayb qaadanayso.
Laakiin taa xaqiiqa looma hayo.
BSF baan qaban uu leeyahay. Waan qaban, haddana waan sii daynuu dhah. Marka waxaa la dhahay sagaar baan ku dhuftay dhegteedii iyo lugteeda yaan xabad ku dhuftuu dhahay, nin waa fallaar baan ku dhuftay. Isku ekeysay baa la dhahay. Dhegta iyo lugtay ku taagneed baan ku dhuftay hal fallaara, isku ekeysay baa la dhahay. Hadda waxaa la rabaa inay isku ekeysaan reer Somaliland. Dagaalka BSF ba ku jirta, waana qabanay, waana sii daynay.
Isma leh.
Marka wax isle hala keeno. Oka.
Aad iyo aad iyo mahadsanyaen daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahayn Mahad Colad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabaday.